Waddadii xaqanahayran dharan, waddadii xaqanahay dharan, waayo adkaadiyoran dharan, waayaho adkaadiyoran. Waxaan doonaynaa badan, waxaan diidnay baa jira.
Dhammaan golayaasha wakiiladu meel walba oo ay Soomaali kaga yaalaan waxay leeyihiin in badan oo wanaagsan oo xildhibaana ah iyo qaar kale oo xun oo qaswadayaal ah. Fariintani cidna gaar uma aha, waxay ku socotaa ay waxsheegna u tahay inta yare xildhibaanada ah ee qaswadayaasha ah. Xildhibaanada golahan aad arkaysaan waa kuwo fadhigooda quruxda badan leh aanu ka turjubayn halgankooda nololeed. Waa kuwo soo maray ololo fara badan, ballanqaadyo aan fulin intooda badanna oo afka aan dhaafsiisanayna soo ballanqaaday.
In badan baynu cabannay, in badan baynu xaqeenna barinay oo xuquuqdeenna dadka weydiisanay. Maanta reerkeennay taaganta. Boqolaal horaa inoo soo baxay, waynu daba soconnay. Maalintii baa inoogu dambaysay halkaa ay taagnaayeen ayna lahaayeen waxbaanu idiin qabanaynaa doorta. Waxaan ballan idinku qaadaya nin dambe oo reerkeenni inaanu caban. Waxaan ballan idinku qaadaya wax walood u baahan tihiin in dowladda idinka soo dhiciyo ood heshaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay u kalifeen inaan soo sharaxo waa dadkii naga horreeyey, qabiilkii noogu jiray xildhibaanadu waxba may qaban. Markaa wuxuu u baahan yahay qabiilkeennan inuu helo dad u halgama oo dowladda waxooda uga soo dhiciya ajandaha dowladda. Waan idin hoos dhigay wax kastoo u baahantihiin, wax kastoo idinku carqaladana waan idinku hor istaagaya.
Abti dee nii ololeeyo doorteen, abti waxbaan idiin qabanayaa yaa abti.
Marka ay soo baxaan alaaba xildhibaanadu laba kooxood ayay u kala qaybsamaan: qolo macnaha iyo ujeedka garanaya iyo mas-uuliyadda saaran, iyo inaad is odhanayso intaanu golaha iman ka hor waxaa loo sii furayba kooras iska caabin ah.
Dhegeysta nimayow, maadaama tihiin xildhibaanadii cusbaa ee lasoo doortay, sharci dejinta iyo sharciga aad la tegaysaan meesha ayaan idiin sheegayaa iyo waxaa ajandaha lagu dejinayo. Sharciguna waa kan ayaa lagu dejinayaa, lama ansixinayo ajandaha. Kursigaas baa la sidanaya. Nin waliba kursigaasaa u qalina, kaasuu ku ansixinaya. Warkaas waa dhan yahay.
Waad nageegaysaa?
Haa.
Joog, aan practice gareeye.
Haa, igeeg.
Maanta ajandaha waa kii lagu dejinayay.
Waa kii lagu dejinayay.
Gacana reerkaa kala.
Gacana meeshana reerkaaga kala soco, gacantana kan ku hayso, kaasaad ku dejinaysaa.
Marka ajandada la soo hadal qaado. Ajandaha hooyada ajandaha.
Waa soo dhigtay. Soo lama wada socotaan dhammaantiin? Haa, kaasaa lagu dejinaya. Waa kaa sharcigu, waa kaa, kaasaa lagu dejinaya.
Sharcigana gacanta lagu haysanaya.
Kanna gacanta lagu haysanaya, reerkaagana isha kala soco. Nin walowba taasaa kuu taalla, waxa kaaga horreeya. Nin walowba reerkaaga marka saa loo soo eegana waad fuulaysaa, xitaa kuku xiga waad ku qabanaysaa. Waa saas weeyaan sharcigu, saasay ku dhantay. Bilow tawfiiq. Bal tijaabi adiguna, xildhibaan Cabdow.
Marka xaaladdu cakranto.
Marka xaaladdu cakrinto waa kanaa kuu qalina.
Ajanda lama ansixin hooyada ama ku dhunay ku.
Waa kaa, waad qabadsiinaysaa, lama garamarin xitaa. Wallah wallahi haysataa xildhibaan Cabdi Casaayo.
Oo jitaa lama ansixinayo ku dhufaa.
Warkaas waa dhan yahay, xildhibaan Galooley.
Sheebaas. Lama ansixinayo. Lama ansixinayo. Lama ansixinayo jadaha oo way dhantahay.
Sharcigaas waa nin walba saaxiibkii, reerkaagana ishaad kala soconaysaa, kana gacantaad ku haysanaysaa. Waa sharci.
Xataa loo baahan. Maxaa soo sharaxday?
Waxba kaama gelin.
Noora annaga xagga habeenkii le. Adoo cidna iska celi karin.
Waan iska celin karaya. Ma ku sabaxadeeya.
May igida adeero. Waxaan ku uri waxaan kuu geynayaa ninkii ajandaha barayay golaha baarlamaanka.
Sax.
Dagaalka. Nimankii iska celisida.
Waan gartay.
Nimara kuu geeyeen. Nafa ma haysida inaad ka jiirsateen.
Waan hayaa, maxa wasiirada waan dili karaya.
Waa lagu eegi.
Shuuraan cunaatay.
Maxaa tiri shuuraan cunaa?
Ma garatay?
Xaaja loo baahnay. Waxa weeyaan horta xildhibaanadii ka horreeyey sharci dejintoodii iyo nidaamkoodii waan tusay. Kursiga ayagaa sadigada uga dhigay. Kursigan ma qaadi karaysaa?
Naciyo waa qaadi karaya.
Kaasaa sharciga lagu dejinaya, qabso. Waa kaa mooyaane ajandaha kaasaa lagu goynaya.
Ma xildhibaan.
Xagga xagga.
Xagga ma xagga golaha ula kacasa.
Ciddii kuu dhow.
Maxaan leeyahay markaa? Luuq maxaan raacinaya?
Waxaad leedahay lama goynayo, waad ku dhufanaysaa.
Ajandaan ku dhufanaya.
Ajandaha laftirkiisaad ku dhufanaysaa.
Uu gacanta ku hayo gudoomiyuhu.
Cayna waxaad odhan karaysaad ka odhan.
Nasabada baalamaan sicniyo.
Wakaa.
Baan leeyahay soo ma?
Ansixinayo baad leedahay.
Waan gartay.
Ishaana waxaad kula socotaa dadkaaga.
Maxawista iga dhacje.
Waa center baan ku soo maad fahmin imika. Waa kaa sharcigu.
Way.
Sharciga lagu dejinayo.
Ma qaataa mada golaha mala dhex tagaa?
Ma garatay?
Waqtigeeda sugaysa.
Mise weeyaal waa golaha.
Kaagaad ku fadhiisanayso. Kaasun qaado.
Ay.
Ku kala jebi.
Namari, namari.
Isla markaabana waxay qas ka bilaabaan golaha dhexdiisa.
Muu furmay ajandihii xildhibaan qaran diday.
Aa, u furme, u furme, igada faraha ayaa.
Gudoomiye, saa ku fur, sidaa ku fur gudoomiye. Ajandaha ma qayliyaan ama yaanay qaylinina.
Odaygan mudan maxaa keena odaygan cadka ama wuxuu moodaya hoyga oo lagu dhaqaaleynayo odayaasha da'dan?
Miyaan garanayaa? Bal siduu u gariiraya weliba kaaga daranaya. Bal gariir balaag u gagaglay muuska jiifsada meelihiis meelihiis.
Dadku dhalimeeya meesha maxaa kala soo doonay?
Ma cid lahayn iyo dad ma la qabto odaygan.
Aamus xaaji, alloo baahan oo aamus, aamus baan ku leeyahay.
Allo baahano, golaha ka aamus.
Golaha ka aamus.
Allo baahano, golaha ka aamus. Golaha sharci baa ka yaaliya xeer.
Waa ku dheeraad.
Allo baahano, aamus golaha. Allo baahano, golaha hooyada golaha. Allo baahano ma ku soo kaca. Allo baahano gudoomiye, allo baahano, aamusi.
Aamusi, aamusi, hadalkiisa batay.
Adiguna aamus golaha milya adiguna.
Badala golaha.
Gudoomiye, gudoomiye, mudici baa laygu wadayo, waa layga soo wada horjeesanaya. De idilaba, idilaba de.
Mujuc laguma hayo golaha, dheeraad baad ku tahay ayaa.
Iga daa qarantiday furaha.
Kaama diinayo, dheeraad baad ku tahay.
Lama aamusay golaha. Heesii geelaan ka qaadayaaba jeeraan wada qoyo. Waa maxay de?
Kaama meesha.
Kadib marka lasoo kala saaro ee la kala jiido halkay ceebtooda dhuuman lahaayeen, ayaa waxay soo istaagayaan saxaafadda horteeda, isagoo mid walba ka sheekeynaya say wax u dhaceen.
Ma hadli karayo oo maanta golaha ta ka dhacday waxay ahayd musiibo.
Wax la isku mashquuliyo weyn meesha ma yaalaan. Xaalad cusub oo dadku ka argagaxaana meesha ma taallo. Kuwii hore wasay suu kaay dulleynayeen ee feerkiisula kaay dul dhacayeen bay ka tegeen. Awrka dambana awrka hore socodkiisuu leeyahay. Tiun baanu haynaa.
Feer iyo laag iyo kursi iimaanka la iskaga qaaday maanta.
Xaaladdu dejin bay u baahan tahay, xaaladdu dejin bay u baahan tahay degdega.
Waa kuwo aad moodo golaha intay fadhiyaan waxaa ka badanba intay saxaafadda hor fadhiyaan. Waa kuwo cid walba eedaynaya, 24-ka saacadoodna eed la soo taagan.
Qaladkaa meesha ka dhacaya golaha waxa ka mas-uula oo keena oo dhex keena oo sababay waxa weeyaan.
Sidaan wada ognahay, qaskan golaha ka taagan waxa ka mas-uula.
Cabdicajidow, mi ninkii xildhibaan Abtiyo?
Uu raagay, soo socdaa.
Maxaa helay maalmahan niyow? Ilaynu arrin meeshan wax meel dhignayn doonin duweegi sameynay.
Miskiin abtiyaas waay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaad sheegteen?
Abti, maxaa ku helay?
Abti, maanta tay igu dhacday. Anigoo xaafadeydii ku socdo dalcaddaa maraya ayuu gaari dhuxley igu soo taraara.
Gaari weyn?
Igi laga waayay haa. Kaa qoladii wadatayna iska masaakiin baa dhagaxyo waxba u dhigeen oo waan iska sii daayay markii dambe.
Wuxuu ka hadlayaa?
Yaa.
Maxaad u sidee gaari u leedahay? Waa gaari dhuxulayaal waxba wati. War waxaan markaad xildhibaan tahay maalmahan waa lagu arkayo dawladda afkaasa ugu taagaysa. Markaad golaha ka soo baxdaba yow dadaysa. Waxaa la doonayaa inaad tiraahdo gaadhigan dhuxulla maaha gaadhigan. Waxaad tiraahdaa nambarkii dhuxullaha iska ahaada, dhuxush ogaan baa la iskaga ratay, nambarkii dawladdu sitay gaadhigu. Oo waxaa lahayd dad wasaaraddan dad doonto, waxaad tiraa wasaaradda kalluumaysiga lahayd waana Haa, xildhibaanada waana la kalluumaysanaya sidii kalluunkana la ugaarsanaya.
Wasaaradda beeraha.
Carruurtayadii ma kaxaysan karna dheh, waan jabaadana nala soo dirayaayo. Waxaad tiraahdaa leexooyinka xataa ma gin karno, askar baa wada leexaysanaysaa xildhibaan, saas maad odhanaysa.
Waana daba guraya.
Waana la daba gurayaa dho. Cabdi si jirayd qabo. Waxaad tiraa anigana igu daro. Waxaad tiraa labadii xildhibaan muhiimka ahaa guryahooda kama soo baxaano, dad maca masaakiintii waysada lagu soo diray dho, dhagaxaan guryaha la hor taagan. Orod.
Waxaa dhaa gaariga no ujeedu ah.
Nambarka dawladda u sidhi.
Maanta, bismillahi raxmaan raxiim, maanta waa kalfadhigeennii koobaad. Waxaanu ansixinaynaa ajandaheennii koobaad ugu horreeyey. Hal is dhegeysto mudanayaal.
Oo lifea ku jira xildhibaanadina waa islaynayaan daawada.
Waxaan meel kala aamusiyeyniyo.
Mar labaad baan ku celinayaa, ha la aamuso golaha, ha la dhegeysto, ha la dhegeystaan idin leeyahay.
Waxay guddoomiye aamus, aamus. Waxay isagu xildhibaanada kalaba qaylinaysa wadaysta, iyagaba aamusii meegaa naga wanaagsan oo golaha deji.
Mudane, mudane, iyadoo socota qeyladii buu ku dhex furay ajandaa.
Mudane, mudane, ka daamee waxay golahan buuqa iyo qaylada iyo waxan ka taagan waa mudane, waa sida meeshu mana meeshu waxanoo kacsay kursigaan kugu soo daynaa xilligaas annagu.
Iska Haddii naga daa qeyladii buuqa maray.
Waxaan qaylada buuqdaynaa dadkan aamusiye waaye.
Wallahi aan laabtoonka madaxa kaaga dhuflay billah.
Waxaad Bal waxa meesha ka dhacaya garto.
Naga daa qaylada. Dee ay aam adiga dhex raacay dadkii.
Waxaan dhex raacaa, dhex raaca balnada waxa meesha buuqa iyo qayla ka socday.
Dad waaweyn lama aamusin karayo aam.
Ha la is dhegaysto. Aamusa, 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 hala aamuso.
Aamus agdaagaan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ashhadu an laa gudoomiye xaraamta gudoomiye dadka kalaamsa ayada gaba kalaamsa. Hooyada galaale.
Golaha ka dhexda ma jibaan ugu jira.
Ya. Kalaamsa aamus. Gudoomiye, ma masaasad ma tahay horta? Horta ma masaasad ma tahay? Waxbaa lagu soo siiya ajendaasiisa nooga ansixi. Aamusi mayno wallaahi inaan aamusi ma aamusino ya.
Miiskaan ugu kala jibin.
Miiska golaha maadaale ma dowlad baa dowladdaa ku dhashay adiga lama ansixinayaan kuun.
Mikrofoonada kala jibin.
Naga tag orado, naga tag, naga tag orado. Talaa.
Fadlan dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo baan leeyahay, hala is dhegeysto.
Hala dhegeysto gudoomiyaha, aamusa.
Gudoomiyaha le xayawaan.
Naam, xoolaha aamusa, hala aamusa.
Isdejiya.
Gudoomiye, aynu isdhegeysano. Xildhibaanaynu nahay, dad ummadii soo dooratay oo shaqadan u dhiibataynu nahay. Gudoomiye, shalay markuu nin waliba fagaaraha taagnaa uu soo baxayey, uu codka doonayey, miyaanu lahayn kuwii hore waxba may qaban, way iska fadhiyeen, annagaa wax idiin qabanayna? Maantana waa inagaa feedhka laaga isla dhacna dee. Shaqadii iyo wixii laynaga filayay inaynu ummadda u qabanay inuu soo ballan qaadanay meeda ma kuwii maanta lagu dhex jiri, lagu kala dhex jiri lahaa baynu iyagii la kala jiidi lahaa. Golahani ceeb ma leh, waa golo dowladeed. Mar walba waxaa magaca ka xumeeya ama magaca u hagaajiya kolba ciddii dadkaasi soo dooratay meeshaa keento. Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa qaladka oo dhan waxaa iskale bulshada. Inaga dee Ilaahay samada inagamu dooranoo kitaab inaguma soo degin inaynu xildhibaana noqonno. Dad baa cadeed inoo taagnaa oo ina soo doortay. Qaladka dadkan aloo ina soo doortay oo markaynu soo baxnay aynu halkii la doonayey nimid aynu isku dul qabsannay inay idhahdaan shaqadanu idiin diranay tan maahe, shaqadanu idiin diranay hagaagsanayd qabta miyaan ahayn? Iyagii baa kala qaybsan oo xildhibaanka mid waliba xildhibaanka reerkayaga, xildhibaanka reerkayaga, xildhibaanka reer hebel, iyagii baa qurun dadka la dhex socda doonayana in wax loo qabto. Mudane guddoomiye, waxaynu nahay gisaasad. Faynuusku berigii hore wuxuu lahaa gisaasad. Habeen oo dhan markuu ku shidnaado qofka iskale markii habeen dambe kala gaadho uu iska sifeynayay, uu iska hagaajinayay. Haddii kale de waxba arki maayo. Sidaasoo kale inuu nahay oo dadkan inuu u shaqaynaa. Golahani waa muraayad, halka gisaasadaasoo kale ku jiraa waa halkii waddanka laga dhex arkayey, dadku iska dhex arkayeen. Haddaanay markaynu islaynayno isku dul qabsanayna odhan iyagoo midaysan war shaqadan idiin diranay caynkan maaha, shaqadan idiin diranay qabta, oo ay xildhibaan kala raacaan, xildhibaan kala raacaan. Shalay toolaalkaa markaynu isku dilaynay dhowrkii xildhibaan iska fadhiyey ee xishooday, markii golaha laga dareeray dadweynuhu falanqayntii ay soo celiyeen waxay ahayd xildhibaanada halkaa fadhiyaa way baqanayeenoo feedhna ma yaqaanaan, waxna ma yaqaanaan. Dadkii ixtiraamka iyo maamuuska sugayay aan golaha ku dhex dagaalamin marka la idhaha ma garanayaan. Kalfadhigii labaad ina guddoomiye soo noqonnay, iyagaa ugu horreeyey wixii qaska bilaabo gan bay naga dhigeen. Alla baahana waa meyd, naf lagagama tegin. Kuwii maanta la kala jiijidi lahaa baynu nahay. Askartii amniga loo diray, ciidankii amniga loo diray maantida iyo inay ilaaliyaan, innagii mas-uuliyiinta hay inagu kala dhex jiraan kolba laba dhan u jiiyaan oo dadweynuhu fadeexaddeenna iyo ceebteenna daawado. Mar alaaliya markaynu halkaas ku duldilana dibadda intaynu u baxno sidii ambalaaska wada qaylino halkaynu ceebteenna dhuuman lahayn. Innagoo arrin isku raacayna arki maysid, innagoo ajenda isku raacayna arki maysid. Waxa keliya isku raacnaa waa hiil iyo nin halkaa xildhibaan baa xildhibaan ku dhuftay, anna waan raacay iyo kanaa ku dhuftay. Shaqadeenniba maxay tahay? Waxa kaloo dhan balka kaalay ee golaha u yaalla. Shaqadeenniba waa gacanteenu taagnay, gacanteenu dejinno. Maa muslimiin ku taagi karlaanay, kula dejin karlaanay. Rag baa kuliga lix subaxnimo kala oo ka baxa 4ta galabnimo, hadal iyo hanaan lagu arag. Adduweynuhu midda kale sharci buu leeyahay. Garoomada kubadda haddaad aragto, qofka garoonka qalad ka dhex sameeya ganaax buu leeyahay, intaasoo ciyaaradu ka maqnaaduu leeyahay, lacag ganaax buu leeyahay. Halkaas inuu isku wada dilo ka qofkan golahan qaska ka dhex wada ee waxaan bilaabaya ee hebel dilaya ama waxaan samaynaya, maxaa loo arki laaya ganaax ku dhaca, xukun u yimaada? Waa aqalkii sharci dejinta. Madaxweyne ma maamulo, wasiir ma maamulo, cid kalena ma maamusho. Inuu haday aqalkii ugu shaqada badnaa.
Xaalad degdega hadday timaado ama xaaladba timaado, kulan degdega la iskugu yeedho, sidee dagaal baa la isugu yeedhaya? Yani qaladkan oo dhan waxa iskale dadweynaha. Haddayna odhanayaan war shaqana idiin dhibanay, tan maahe shaqadayda hagaagsan idiin dhibanay, qabtaynu idinka doonaynay. Hadday iyaga yihiin awrkiraale u kiraysan siyaasi, mar walba nin siyaasiya kubsanaya oo magac iyo xil doonaya, hebel hebel hebel, 40 sannadood ilaa 100 sana inagu gaadhaysaa inta shaygaa qurunkee qabyaaladda aan iska dhex saari kar laana. Mudana guddoomiye, bal dalalka adduunka ag tahay wanaag yaa aqoonsaday? Ma nebi baa ku dhex nool oo dibadda uga yimid? Soo dad isku tegay oo tashaday oo wixii dantooda ka wada shaqeeyey soo maaha, wixii kale ka tanaasulay. Maanta kuwii golihii sharci dejintaynu fadhina, ceebteennii cid walba way gaadhay, qaskana in gooniyaa wadda. Mudana guddoomiye, waxba qaran maayo anuu ka wahay. Haddaynaan lahayn maanta cidina ku dhex jirta, cidina kala qabata, cidina soo kala gaadha, oo dadkii waxaynu u qabanayna nagamama filayaanba. Waxaad mooddaa inay dagaalkeena daawanayaan, inay dhultoonle qabaa'ilu kala safanayaan. Nin walba reerkoodu maalintuu soo baxayay oday iyo caaqil iyo suldaan iyo sheekh umay kala hadhin, way soo calaama saareen oo halkanay keeneen. Waa nin magac huwan cid ka socda. Mar laaliya markuu wax qalduu golaha qaso, cid walba qaso, sidii markii hore ugu soo baxeen ee meel walba ula taagnaayeen ee fagaaro walba ula taagnaayeen, miyay intay iminka soo kacaan odhan kari lahayn war waxaanu ku meeshan ku geysanay waxaan mahay magacayga baad sidataaye, ama meeshan iska eg ama qaskan jooji. Mudane guddoomiye, waxaynu meesha la joogno male. Maanta kambani ama meel shaqayso oo magaalada ka mid a hadda ay dadweynaha qiimaan macquul ahayn ama waxaan sidii ahayn si kaga dhigto, innaga ahayd kuwii lagala xisaabtamayey, wuxuun dejinayey, iyaga lala hadli lahaa. Dadkii baa markay yaabeen inaynu isku dul qabsanayn, iyagu isku dul dillay, ay naftoodii noqotay intay isyar urursadaan inay shirkadni leeyahay xafiis intay hor istaagaan, inay yaroo xafiis fadhiya yidhahdaan naga daayo xaqoodii ka barya. Markaan isku dul qabsanay inagu fadhi isla dhacnay maalin kaliya darbijiifta kagama hadla golaha, masaakiinta kagama hadallo, danyarta kagama hadallo. Kolba ajandaynu gacanta u taagna aynu uba taagnabe, ma aamusnimanu ku fadhii karlaan? Shaygan ugu qaldan ee dhexdeenna ka jiraana, mudana guddoomiye, wuxuu yahay shayga qabyaaladda ah. Dadkiina soo doortayna caqli male, waa awrkiraalo siyaasi u kiraysan oo kolba ninu kubsanayo, xataa qaar ku soo laba noqonayaan. Golahani magac iyo maamuus buu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Soo inagii shalay toole meel walba ka lahaynuun annaga xildhibaanada kale idinka wanaagsanaan, annagaa wax idiin qabani, waynu isdagaalana, haddana waynu isdilayna. Mudana guddoomiye, maanta haddii nin walba reer yahay, maalin walba midkeen baa saxaafadda ka hadla, xildhibaanada ka mid oo maalinba middaa ka hadlo, hadalkuu shalay yidhi wuu qaldaya, marka la intuu dib u soo fadhiista raaligelin bixinaya oo dadkii la yidhi wax qabta mas-uuliyiinta ahaa. Mudana maanta ama nin waliba hadduu reer yahay, hadduu leeyahay reer baan ahay, ama cid gaari leedahay reer buu yahay oo dadweynahaasi ummadda wax soo dooratay ah, nin waliba reerkooda maanta ha u tago, halkaa iskaga tago, wuxuu qabanaya ha u qabto. Halkaase markuu yimaado xildhibaan qaran buu yahay oo ummadda oo dhan buu wax u qabanaya. Inaynu kala tagno, nin waliba cidda leeyahay waxbaan u qabanaya ha u qabto, iyo inaynu xildhibaano qaran noqonno, aynu dalka horumar gaadhsiino, ummadda wax u qabanno, wixii laynoo doortay aynu qabanno, oo aynu noqonno dad horumaray oo wax qabsaday, oona ceebteena dadweynuhu maalin walba daawo.
Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan.